Haddii lacalla videogan markaan Facebooka soo dhigo ay gabar ku jeclaato, ma qaabilaysaa? Birqod baan joognaa. Maxamed Sheekh Yuusuf Aw Cabdi wuxuu ka mid yahay odayaasha magaaladan. Waxaa la ii sheegay inuu gabayada tiriyo, inkastoo markaan weydiiye uu yidhi abwaan weyn ma yihi. Maxaad ku diidanta inaad abwaan weyn ma yihi aad u leedahay?
Waxa weeye, macnaha ninku markuu abwaan noqonayo, goray waa kii gabdhihiisa watee, rag inuu la socdaa fiican oo gacanta la qabto oo moraal iyo hareera la siiyo. Hadduuse keligii uun yani mataqaanaa haweella joogto mise casaas noqdo, hadduu si kasta gabayga uga buuxa, waxba sheegi maayo. Waa sida beertiisaa buu iska falan uuna saacad unbuu buuxin. Ha kuu soo wareegto unbuu isleeyahay. Marka saacad umaan saa ku buuxinahay. Awrta markii geela lagu daro ee 70 artiga barqabka lagu qoojiyo yuu doobta sii ridaa.
Weli maadan gaarin marka meeshaa?
May, hada tii maba aana gaarin bo, yani maba haysta wixii aan garab socon lahaay mataqaanaa.
Afareydaa tiri saxiiga sheeg.
Waxaa sheegay waxaa weeye macnaha dhibkii aan soo marray iyo gumaysigii, dibudhicii, silicii, weligana waxaan soo marray iyo waxaan saaka ku jiray.
Haye, bal ku dhufo, maxaa tiri?
Waxaa weeye, maadaama oon hadda waa dhaweyta colaad aad iyo aad oo labadii do-oode, macnaha annagu aan dhalay, intay iska hortageen, khasaare iyo baaba aanu gaadhnay iyo wiilbeel iyo caanabeel iyo hoog iyo geeri fara badan iyo khasaare. Eegana Ilaahay laydhna siiyey macnaha ee saxan saxa ah oo nina la dilaynin, yani mataqaanaa la waxaynayn dadku inuu dadkii aan ka dhashay macnaha isku dubarid malale uu sameeyo oo isku dhinac u kaxaysmo oo isku mabda' noqdo.
Maxaa tiri?
Ayaan gabay ka tiri. Waxaan idhi haddaan waayo dilownay oo labadeedii da-oodii hooyadu ay dahatay xambar ay dilinta saartay, isku kay dilay gaalku oo dhammaan dhiigu duraaba, dugubyadiina hulaaqay. Hadday doogsin hillacdo Ilaahay daa'ida keenay, dadku waaba walaali iyo xigaal laysu dabcaa, diintuna waa teenna macantantiina waa isku meel. Ilaahay daa'imahayo waxaan kugu dacwana isku duubni jacayliyo Allah yow daacad nasiibaan. Isku duubni jacayla.
Ya Allah.
Ya Allah yow daacad nasiib.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, magaaladan waxay caan ku ahayd magaalo diin loo soo doonto, dariiqa ciin la yidhahdaa deganayd. Magaaladii qaad, sigaar, waxaasaa yaalla hadda. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay waxyaabo badan baa ku jira. Xooluhu iyagoo xero ku jira, haddii xoolo kale lagu soo dhexkaxeeyo oo ayna iska leeyihin, xeraday ka wada daadan. Ama wayba islaynba ama way kharibi. Inta istaqaano unbaa kubadda ciyaari karta ama xero ku wejiiji karta. Ciin dad la yaqaano oo dariiqo ahoo diin lahoo macaamil lahoo walaalo oo isguursada tolla ah yay ciin lahayd. Meesha horta Birqod lama yidhaha, ciin baa la yidhaha. Birqod waxaa la yidhaha ceel halkaa ka qodan. Ceel halkaa ka qodanoo wadaana yaa Birqod leeyahay. Meesha ciin baa la yidhaha magaalada. Yaa kabaabigeeda. Ciin dadkii ula baxay baa leh. Okay, markaa waxay ku qasan tahay ciin, way qasan tahay. Qaskana waxaa ugu wacan geelu eega haddii yani mataqaanaa isagoo xero ku jiro qaalimo kaloo 20 lagu soo dhex kaxeeyo, ee qaalin baa qaalin fuule aba qaalin baa qaalin dili. Ilan geeli geel baa lagu dhex daray. Ciin haddaba waxbaa lagu dhex daray, wixii bay la xasil laadahay ciin. Marka waxaan dadkan ciin wada jooga waa dariiqadii muslimkii ee sayidkii noogu duceeyey, Ilaahay darajeeyey, waa dadkii laga beeray. Dadkani waaba walaali iyo xigaal laysu dabca, diintuna waa teena macaan, dantiina waa isku meel. Ilaahay daayimahayo waxaan kugu dacwoona isku duubna jecel Allahu daacadna si haddaan dariiqadiina. Dadkaan ciin balahayne iska soo degay meesha ee colaa diirka ka qaaday ee dib u soo siqayo walaal dib joogsiyo daadka ku qaadire oo ka shaqaysa dalkaagii, waa dadkana kala didinaye ina dilahaye, dowladdiina noo kaashaday Cadooshe.
Waxaan ku weydiiyey Qaadka, dariiqada qaad laguma aqoonin, qaadka iyo sigaarkan iyo fisqigan laguma aqoonin.
Haye.
Balwiila keeni warde haddaad shidaysaaye ii keen. Weligaa wax ma jeclaad? Haye.
14 jirkii buu jacaylku igu asiiba aniga.
Gebiba?
14. Weligayna aqalkay ma seexanin, saa baan u guuxaa. Haddii xuquuqda bini aadamka iyo Cadooshe iyo wariyayowga iyo hay-adaha islaamka ee jacayl ka shaqeeya xuquuqda bini aadamka ka shaqeynayaan, hadeed kabitaal weyn baa lay samayn lahaa.
Oo adaaba jecel ka samaysan.
May, macnaha jacayl ma soo martay baa tidhi. Waxaan sida ula ingegayba waa jacayl baan ee ula dhuubnahay.
Oo jecelasaan kuu galay.
Saayaaseen ii galayba gebigayga.
Meeqa gabdhooda jeclaad?
Wax fara badan, inta diri dhabiya u dhaxaysa qabitaare xidaanay gabadh ku sugaansan uu yaryahay.
Aabbaha shukaansigaaba tahay.
Oo wareeg.
Haye, waxaan ku weydiiyey, ma xasuusataa inta gabdhooda shukaansatay qiyaas?
Lama xadidi karo, Cadooshe.
Haddaad qiyaastana?
Way fara badan yihiin. Way fara badan yihiin. Daadii dhalataba koox baan ka sugaansadaa, daadii dhalataba.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Haa, daadii dhalataba.
Haddana imise jiraa tahay?
Ma anigu? Dhowr iyo 50.
Meeqa jiraad ahayd markaad shukaansi bilaabaysay?
14.
Xaggee joogta markaa?
Waxaan joogay ceelka la yidhaha Gerigo'an.
Geeri go'an.
Dusheedaa geel ku raaci jiray.
Adoo reemiyi ah?
Anoo reemiyo dhangad baan galool wata. Uu jacaylku yaasiibaa 14 jir.
Haye, jacayl gabay ma ka tiris?
Yaa.
Gabay ma ka tiris?
Jacaylka gabayga waxaan ka tiriyey, maxaan ka garay?
Waxaan ku weydiiyey, shukaansigaas iyo haasaawahaas kee kuugu darnaa?
Shukaansiga iyo hasaawaha waxaa iigu daraa qof aan taadiiba ahayn kolkaad ka dhammaysay aad jeclaataan. Haata Ilaahayba uuna kuu qorin adiga. Taasaa iigu daray.
Haye, oo iscalfan weydeen?
Iscalfan weydaan.
Meeqa sana hadda markaa la socoto xiriir la lahayd?
Ilaa 3-4 sano oo kharashkaagii oo dhan ku baxay oo jacaylkaagii oo dhan ku baxay oo dhiiggaagii ku baxay, laagtaadina ayna ahayn, kaasaa iigu daraa.
Oo nin kale ay kaa raacayso.
Oo nin kale Haddii Ilaahayba kuuma qorin adiga.
ama meel kale Ilahay u calfay.
Waa sida.
Lafcadaad toobin ku haysa.
Lafcad baa weligaa toobi ku haysa, kaasaa iigu daraa. Haye.
Marka waxaad leedahay gabdhihii Ya.
In Allaha calaa kulli shay qadiir. In Allaha calaa kulli shay qadiir, taasaa iigu daraa.
Jacaylkii ku waalay eed ka seexan weyday ku ahaa?
Kii alla bariga aan ka tegey. Allah yow ramxadaada iyo magacaaga raxiima runtii kugu dacwaday kuwii raacay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, kuwii raacay rasuulka ee xaqiiqa rumeeyey ee rafiiqiisa aday. Allah yow ridahaaga raalli nooga ahbaan. Allah yow raalliyo fiican oo reer wanaagsan ahaato oo risiqeeda xambaarsan oo aan sokeeyaha riixina, martideeda u roono, ubad hoorina keenta, an uun ugu reentana, rafiiqaya iyo raalliga ahbaan. Ee waa sida alla barigaan u rogay.
Ma laga aqbalo marka mid adig kuu roonta ma heshay?
May, weli ma helin, Ilaahay Ilaa saacaddan.
Ma ilaa haddaad raadinaysaa? Ma adigan gaboobaha 70-ka?
Adigan gaboobay ee 70-ka. Siyaasadii u raadinaya.
Ilahan kuu
Marka kabitaada igu sameeco, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad kabitaada igu samayso. Si aan u guursan lahaa oo u toosi lahaa oo waraa u samayn lahaa, gabayadana u kordhin lahaa, kabitaada ii sameeyo.
Haddii lacalla videogan markaan Facebooka soo dhigo ay gabar ku jeclaato, ma qaabilaysaa?
Hadday qanciso aad iyo aad.
Oy tiraahdo anaaba ka helo odaga.
Horta wax dooq xun baan ahay. Qof aan qurxanayn oo macnaha iska yar malaakuusan aad kuma ihi. Waa inay dooqayga noqoto qofta horta. Oo yaa qurxanta oo aniga taafiileen. Oo joog maraaley layidhaah. Joog maraaley hadaa guursadee gabaygaa igu
Joog maraleyda sheeg noo tiri, say u taallaa?
Joog maraaley.
Waxaa laga yaabaa ereygaa inuu dad badan fahmeen, moo tahay? Bal noo sheeg.
Joog maraaley waa qofta aniga taafiileen iyo qurux Ilaahay u dhiibay. Waa sida wejiga iyo hilibka iyo xubnaha iyo meel la naafa ka ahayn. Taalkada aniga leeg baa joog maraaley layidhaah.
Meeshay doonto aad joogto.
Meeshay doonta ha joogto.
Qurba hadday joogto.
Qurba ha joogto, xeebta ha joogto, miyiga ha deganaato. Wakaa joog maraaley.
Marka haddii intii lagu arko ay inta hadday ku aragto hadda videogan daawato, jeclaato, tiraahdo odagaa birqa jooga anigaa raba, waad qaabil, waad soo dhaweyn?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ciyaari aqaanaa kubadda.
Wallahi.
Barooniga ciyaari adoosha.
Wallahi jecelka waa jiri taqaana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxyaaba badan oo kaa qarin ayaan sii day oo haysi iyo yani mataqaanaa suugaan iyo fan.
Haye, muxubbadii waa kugu soo degi.
Maasha Allah.
Xasaawa.
Dhulkan hadda aanu joogno waxaa weeye waa dhul miyi ah oo yani mataqaanaa geela iyo ugaadha iyo wixigaa daaqo, geed macaan iyo geed mugil wax kastaa ka baxa. Laagahan hadda laag kabtana waxaan hoosteeda deganaa dhabatiisa la yidhahdo 114 gacan bay leedahay oo biyaha soo qaado. Meesha biyaha keentaan degana. Laagtaasoo intuu roob ku malan da'ay, maxaan ku idhaahdaa, caleentii doogu saa isu qabtay, geeliina ku dhalay. Yaan jacaylka heestiisa ugu macdaray gabadhaan kuu sheegay joog maraale.
Haye, maxaa tiri?
Waxaad ilacayn tahay qureystii haweenka ay waxaad ila qurux tahay laagaheenna qaruntii leedibuurka quruxda leh, qowgii Shabeelle iyo quman liilasheed iyo qaaliyada dhammaantood deegaantu qabato intuu roob quman helay xareeduhu qulqulayaan ayaad ila qurux tahay baan. Qureystii haweenkaay quman liilasheed iyo qaaliyada dhammaantood deegaantu qabato intuu roob quman helay xareedihii qulqulayaan oo mareerkii qani baxay maanyadii ku qarantoo dhirta murhu qariyeen ayaad ila qurux tahay yaa kula qabowsada oo awrka qooqani intuu rimiye qaalmaha ka shaqariyey mucdoo gaanidii ku qarin dhabay oo qaayib iyo mayd haleeladii qarrida taal intii qabayga loo cunayo haaleedka lagu qaban caanuhu qulqulayaan ayaad ila qurux tahay yaa kula qabowsada dhirtoo midhuhu qariyeen qureystii haweenkaas waa joogmaraaladaa kuu sheegi jira.
Joog maraley.
Xageed kan xasan tahay?
Allah Allah. Marka hadda waxaan samaynaynaa
Wejigeega qurux iyo sunayaasha qalimada iyo bishimaha qad loo diray Alla qaadir weeye inaan kula qadeeya qalbiga iyo wadnuhu jecel.
Sombank waxay kuu soo kordhisay adeegga casriga ah ee T Plus Wallet. Adeegga T Plus waa adeeg wallet ah oo aad ku isticmaali karto xisaabtaada Sombank. Fadlan macmiil, si aad u isticmaasho adeegga T Plus, Kala soo deg Play Store iyo App Store-ka adigoo ku qorayo T Plus. T Plus Wallet.